Bismillahi raxmaan raxiim. Sida maanta iyo saaxiibada warbaahinta kala duwan ay hore u sheegeen, maanta waxaan u madalsanaynay in kiiska Cabdalla Muumin maxkamadda gobolka Banaadir aan u imaanay in go'aanka madambaysa laga qaato, maadaama 5 maalin oo sharci darro ah uu ku jiray xabsiga dowladda, markii horena qaab sharci darro ah loo soo qabtay. Marka markaan imaanay maanta maxkamadda oo aan is dhehaynay garsoorku wuxuu samayn doonaa cadaalad oo lagu kala bixi doonaa, waxay dhacday in la yidhahdo 45 cisho Cabdalla xabsiga ha kusii jiro, intaasna xeer ilaalinta ay keenaan eedihii ay soo jeediyeen. Annaga haddaan nahay bahda warbaahinta iyo ururada kala duwan, waxaan aaminsannahay in xarigga Cabdalla uu ahaa mid sharci darro ah, muddada uu xirnaana uu ku xirnaa sharci darro. Eedaynta ay soo jeediyeen wasaaradda warfaafinta iyo xeer ilaalintuna ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in Cabdalla xabsiga lagu sii hayo. Meeshii markaan tagnay maanta maxkamadda, wasaaradda warfaafinta ayaa noola sheegay inay soo jeedisay eedeynta Cabdalla lagu soo xiray ee maanta maxkamadda lagu hor keenay. Meesha ma joogin qof ka socda wasaaradda warfaafinta oo ka jawaabayo eedaha la xiriira Cabdalle in loo soo jeediyey. Wasaaraddu waa ay ka maqneed meesha, waxaana meeshaas ka caddeed eedda loo soo jeediyey Cabdalle inay iska ahayd mid aanan sharci ahayn, ama midda uu ku xiraa inaysan ahayn mid aan sharci ahayn. Sidaas darteed waxaan u soo jeedinaynaa madaxda dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo la aaminsan yahay in bahda warfaafintu ay wasaaraddaas ku abtirsadaan, maadaama eedan iyo xarigaba wasaaradda lagu eedeeyey inay iyadu ka dambeyso, waxaan usoo jeedinaynaa la tacaamulka warbaahinta madaxa bannaan ee wasaaradda warfaafinta inay wanaajiso waxyaabaha qaladaadka ah ee jiro oo ay warbaahinta madaxa bannaan ka cabanayaan, wasaaradda warfaafinta inay joojiso wasaaraddaas. Sidoo kale madaxda dowladda waxaan usoo jeedinaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida warbaahinta madaxa bannaan iyo xorriyadda hadalka. Cabdalle wuxuu xirnaa 5 maalin. Shantaas maalin waxaa la isweydiinayay in maanta ay noqon doonto maalintii ugu dambeysay oo cadaalad uu heli doono, laakiin ma dhicin. 45 cisho ayaa dib loogu celiyey xabsiga, waxayna noqotay inaan damiin lagu soo deeyo Cabdalla, iyadoona 45 cisho kadib waxa dhici doona aan la ogeyn. Taasna waxay noqotay mid aan walaac weyn ka muujinno. Marka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa in madax bannaanida warbaahinta il gaara uu ku fiiriyo. Warbaahinta waa midda keliya ee dalkan sida wanaagsan uga shaqayso. Warbaahintan madaxa bannaan waa midii dalka markuu burburay soo sabata bixisay. Warbaahinta madaxa bannaan haddaysan jirin, xogo badan oo dalkan iyo deegaanadan ka jiraay lama ogaan lahayn. Sida lala socdo, warbaahinta madaxa bannaan ilaa hadda ee Soomaaliya ka shaqayso lama arkin warbaahin ka shaqaynaysa dhibaato ama burburinta dalka. Waa laga yaabaa qof iyo laba qof iyo meel yar inuu qalad yar ka dhaco, oo mar haddii shaqo lahay qalad uu dhacaa, laakiin warbaahin inta ku ballamay aan ka shaqayna burburka waddanka ma jirto. Marka waxaan codsan lahaa in madaxda dowladda ay si hoose u fiiriyaan, ilaaliyaan xorriyadda hadalka, maadaama aan ognahay madaxda dowladda hadda xukunka hayso inay aad ugu baahnaayeen iyagu mararka qaar inay iyagu hadlaan oo la siiyo fursad ay ku hadlaan. Marka mar kale iyo mar kale waxaan ku baaqaynaa in 45 cisho kadibna ay noqon doonto mid cadaalada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa warbaahinta kala duwan ee ka soo qayb gashay muddooyinkii dambena si toosa noola shaqaynaya oo la xiriira in arrintan ay cadaalad hesho. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.